Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. La soo dhadhawaadahe, welcome welcome, isku soo noqodka la wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See leeyahay qaraabo, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaya. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Maalmahan sidii hore ma ahayn, busy busyga iska badan oo ii garaabeysiina umaleyna waa ii ya maasha Allah, waa ila garateen sax, ila garta, ila garta. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Wiigan waa wiigii labadaba tahniyada ay socotay, ciid mubaarak iyo Ramadaan mubaarak. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hayahe caawo dhanka hoosaan fadhiyaa, maasha Allah, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dad aada u fara badan oo igu xiran oo saaxiibadeeda ah ee badidoodana channelka fadhiyo ayaa maasha Allah jawaabo la siinayaa. Hadday tahay akhbaartii xalay idiin soo dhacday oo su-aalo laga qabo, iyo hadday tahay su-aalaha kale ee laga qabo, maasha Allah, qiimo dhimista. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome welcome. Marka saas aawadeeda caawa waa idiin fadhiyaa, toos usoo gala khadka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nambarada saaxiibada qaaliga waa taqaaniina umaleyna, waa kuwa hortiina yaalo insha Allah, kuwaasaan fadhiyaa labadaba. Iyo soo dhawaadaha, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Wixii su-aal ka baxsan programkana waa idinkaga jawaaba intii aan ka gaaro oon idiin aqaano insha Allah. Hadday noqoto ka jawaabista su-aalaha aa ka qabtaan nala shaqeynta khaaskana waa welcome, waa waxaanba u fariistay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, busyga badan dhankeyga iyo dhankiinaba, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ramadaan waa dhammaada, kheyrkiisa Allah na siiyo. Wixii dhib iyo culaysya jira adduunka darafyihiisana ama dushiisana Allah naga qabto dhammaanteen, wixii kheyrana Allah noo barakeeyo. Hayahee dad aada u fara badanaa qadka fadhiya caawa, waa idin arkaa maasha Allah. Haddaan bilaabaya jawaabtiini, Ilaahay jawaab kheyr qabta ha iisoo dhiibo, adinkana ha idiin barakeeyo dhammaantiin. Waxaan ka xumahay offerka Sabtigii Axaduu ku ekaa, marka haddii uu idinka dhammaado raalli ahaadahee, cod ii reeba next time insha Allah, dadka ugu horeeyaa noqonaysiin. Haddii aa jaaniskiina heshiine insha Allah, welcome, wada shaqeyn wanaagsan. Qaybaha hoose waa usoo noqon doonaa insha Allah, saaxiibada fadhiya qaybaha memberka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Labadan beri busy idinka noqday. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo guuriyo fara badanaan marka aan arkaa, maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah ka dhiga amuurta. Aada iyo aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanaa inay dad badan Ilaahay ugu xamdiyayaan, ugu shukriyayaan kheyrkay kala kulmeen dabiib iyo dadaal. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, aniga wax ma haayo, Ilaahaa wax haayo. Dadaalkan adikaa muujiseen, aniga dhiirigelin iyo garabsiin walaala iga aheyd, maasha Allah. Adinkana Ilaahay baa idinla garab galay. Qof walba isla tacaalayana aniga waa u sheegaa, Ilaahay ha kula garab galaan dhahaa. Haddaad wax dabiiciya cunto cabto qaadato, wax fiican naftaada aada ugu hadiyeyso, horaa waxaa loo yiri qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Qalbi walwalsan waad ogtihiin walbahaarkiisa iyo qalbi faraxsan, maasha Allah. Waxaan arkaya maalmahan dad farxad la ooyey, maasha Allah, Ilaahay u xamdi naqay, Ilaahay u shukriyey, runtiina malaysa waayey inuu jirku degdeg isku soo kheyraad celin karo. Weligaa ha quusan, aniga ma dhihin, Soomaaliya waxay tiri naf noo lagama quusto. Anytime Ilaahay kheyr ku siin karaa, Ilaahay farxad ku siin karaa, Ilaahay nabad ku siin karaa, Ilaahay nolol ku siin karaa, caqliguna uu soo daahiri karaa, uu soo degi karaa. Marka Ilaahay xasil ha naga dhigo, qof walbaba Ilaahay xasil ha ka dhigo, aamin yaa rabbi. Soo dhawaada, waxa socda waa waqti, waqtigaada ka faa'iideyso, cibaadeyso, wax fiican cun, Ilaahay bari, naftaadana ha ka quusanin. Xataa hadday dhaqaatiirta dayriyeen ha ka quusanin, waayo waxay la dayrinayaan adiguba wixii lagaa rabay ma samaysanin. Wixii lagaa rabay haddaad samaysatid oo cuntid oo cabtid oo samaysid, meeshii lagaa rabaa noqon lahayd. Marka insha Allah adduunyada u fiirsada, maalin walba wejigeeday leedahay.
Qof walbana dantiisa ayuu u socdaa, waa sida dayaxa. Qof walba dantiisa, qofkii dantiisa qabsado dadka kale waa ka nuur badan yahay, waa ka dhalaal badan yahay, sax? Waa ka farxsan tahay. Waxaa arkaysaa qof aan waxba haysanin laakiin kaa farxad badan, qof aan waxba haysan laga yaabee kaa dhiig badan, kaa tabar badan, kaa dhogor qurxan. You never know. Dadka qaarkood Ilaahay waxbuu siiyey, wuxuu siiyey nabad, nolol, degenaansho, xasil, farxad, iimaan, akhlaaq, wax walba waxa waaye siduu Ilaahay kaaga yeelo waa. Marka nafta ha la dejiyo. Qofka markay kurbo ka muuqato, anigu inta badan waxaa idhahdaa Ilaahay ku xirnoow, wixii kale waa la gaaraa. Ilaahay bari, talada Ilaahay u daa, walwalkan jooji, laba jooraba wax ku imaamayaan. Waa maqasheena umaleynaa, calaacal waxba kuuma keeno. Maanta haddaad dhafoorada qabsato tiraahdeed dhibaato ay haysato, ciduna waxba kama qaban karto, dan adaa waxaa ogolaatay inaad dhibaatadaada meel la fadhidid, iskana dhaadhicisid inay cidu waxba ka qaban karin kolaad adigu ku tahayna. Marka kheyr Allah sii walaalaha dadaalayo, anigana isiboodo, i dhiirigeliyo, janalka jecel, loo adeego, tala tusaale, nafaqa la hordhigo, kheyr Allah ay siiyo. Arrinkan caawa u fadhiyo waa dadka gaar ahaan inay aniga ii ballansadaan rabo. Nambarada laga helo waa kuwaan. Fadlan ogaada, rag lama hadlo, ha iga xumaanin adoo ninaada ila soo xiriirtid oon block ku saaro. Rag lama shaqeeyo, waa dumar oo keliya. Marka gabdhaheeni aniga aan xalay u diray warqadaha ama aan saakida uga jawaabi waayey intay ila soo xiriireen, ka raali ahaada. Caawaan dhowr saac fadhiyaa qadkan. Labadaa nambarba message waa ku reeban kartaa ama barti ay kuugu soo dhacday warqadaha oo maaragtay qiimo dhimista Ramadaanka. Haddayna kuu soo dhicinne, adiga videogan la soo deg, aniga dib iigu soo celi. Nambarada hortaada yaallo soo dhig, magacaaga ii sheeg, meeshaa joogtid iyo inaad jeclaa lahayd in gaar lagula shaqeeyo. Hayehe, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin intaad ila joogteen. Igu sii dheeraan maayo, igu sii dheeraan maayo, maa dhah, idinku sii dheeraan maayo. Soomaaligiina iga leexdo, waa ogtihiin saaxiibadeeda qaaligaa tihiin. Idinku sii dheeraan maayaan ka wadaa. Cafiya caafimaad waa inoo iyo dhanka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaadaya, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Intaan ka gaaro dhowrka saacadood oon qaybta dambe fadhiyo waa kasoo jawaabaa. Haddaan kuu soo jawaabi waayne dhib male, berrina waa usoo noqonaa qadka ama habeen dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, waa kabiiba, kheyr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Mar koowaad iyo mar labaad, ciid mubaarak, Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.